Cabdiraxmaanow, abti madaxweyne, waxaan ku idhi oo aan waalid ahay oo intaa qabtay oo ilaa iyo gardaadiskaagii uu kaa ahaa 5 bilood adigoo jiray halkaa la ii kaa saaray, ayaad maanta tidhi Faarax iyo wixii ura ma arki karo. Afartii bahoodna bah baad xidhaysato, saddexdii kaleba Hargeysay ku jira. Waxaa jira qaaraan guri lahayn oo shaqo haya. Iyadiyo dadkeediiba waad goysay, anigiyo dadkaygiiba waad goysay, anaa ka uray, anaad iga urisay. Maantana waxaan leeyahay kala door duciyo taan habaar kuu dalbada maanta. Kala door, Cabdiraxmaanow, duciyo kaan habaar kuu dalbada maanta, kala door. Kuwii guryaa lahaa ee Oodweyne joogay, qaar $500 qaadanayeen ee Telesoonta u shaqaynayeen, iyo kuwii kale guryaha ku lahaa iyo kuwii hawdiinla, waxaa tidhi soo guura. Anaa Hargeysaa tidhi guryaan idinka kiriyay, biila waan idinka qoray. Intii saddexdii bahooda kaloo magaalada ku jirana qofugamaad yeedhin. Oo markay taasu intaasu dhacday oo abti miyaanad ka yaaban, intuba waa ku soo eegeysaaye in samada madow diyaaradoo maraysa ay halkaa kugu gubataba ay kugu qaraxdaba, miyaana taana qaybta ku darin? Waxaan ku idhi waan iminkana ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, abti madaxweyne, waxaan ku idhi awowgeen Xaaji Cashuur wuxuu ahaa afar bahood, bahi inaan qurayahay, ha yeeshee dad badan ayaa Ilaahay ka beeray oo Hargeysa jooga. Afartii bahood bah baad horta ka kaxaysatay, bah baad ka kaxaysatay oo ba'ayeeye ah. Waxba la sii yaabi maayo, kolley caado soo jireenaa meesha taalla. Ayay tidhi hooyo, Allaha u naxariistee, hoo walaal qaadoo la soo wareego xeradaa geelana la tago. Salaad waagu beryey bay halkaa la ii kaa saaray degta. Ay tiri qaar horena way gardaadiyeen waanu dhiibnaa, hoo aadna geela oo fadhiya ayaan xerada geela gudaheeda galay anigoo halkaa kugu sida. Xoor baa madaxa laguu soo mariyey haanta horteed, miyaan kuu sheegay? Waa la soo noqday ilaa iyo xerada adhigaa la yidhi tanna la gal, qolqolkana kala soo wareeg, madaxa haddana subag baa laguu mariyey. Ilaa al'aan subagii iyo xoorkii horta way kugu marsan yihiin madaxa, waana kuugu yaalin. Waxaan se ka yaabayaa tee inaad iska bi'iso. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, hadalkaygu wuxuu isugu jiraa cabasho iyo baaniso, labadaba ayuu isugu jiraa. Sooma saxnadee? Baaniso iyo cabasho labadaba wuu isugu jiraa. Marka hore, Cabdiraxmaanow, abti madaxweyne, waxaan ku idhi awowgeen Xaaji Cashuur wuxuu ahaa afar bahood, bahi inaan qurayahay, ha yeeshee dad badan ayaa Ilaahay ka beeray oo Hargeysa jooga. Afartii bahood bah baad horta ka kaxaysatay, bah baad ka kaxaysatay oo ba'ayeeye ah. Waxba la sii yaabi maayo, kolley caado soo jireenaa meesha taalla. Waxaa jirtay waynu soo shaqaynay 10 sannadood oo rafa oo tanaad ku soo baxday aan ahayn oo hore ayaynu soo shaqayn jiray. 10-kaa sannadoodba raf bay ahayd. Ummad badan oo 10-kaa aynaan indhaba ka qaadin oo aynan meelay joogaan arag ayaa maanta kugu xadfan. Laascaanood laba goor baad qabatay, laba goor baad tagtay. Finalkii hore adiyo wafdigaagu waxaa seexateen Caynaba. 9-kii habeennimo ayaan ogaaday idi inaa Caynaba seexateen oo tagteen. Marwadaada waataan la soo hadlay 9-kii habeennimo, waataan ku idhi waxaan la hadlay Laascaanood, waxa wafdibaa idinka hor yimaa imanaya subaxa, wuxuu idiin taagan yahay Adhi Cadays. Lambarka Siciid baan siiyey, Cabdilqaadir Warsame ninka la yidhaahbaa wafdigaa wada, waa ninka inantiisuna aynu reerka joogtay Xaleemo ayna Faarax wada joogaan. Siciid waa kii la hadlay subaxii, Adhi Cadays baa ugu tagteen, waa kuwii Siciid wada hadlay. Siciidna waa kii Cabdiraxmaanow soo kaxeeye kuu keenay Cabdilqaadir. Cabdilqaadirna waa kii odayaashii Soolba kugu soo xidhay. Muxuu haddaba ku yidhi Cabdilqaadir? Wuxuu ku yidhi dhowr sannadoodba waan shaqaynayo, Faarax baa i diray aniga.
Inantayduna halkanay iigu timi iyadoo muusanaabaysa oo le ninku waa dumaashigay. Tii muusanaabaysay halkaa ka tagtay umul bay ahayd, waa Xaliimo. Raggeedii maanta waa wada jaamici, ma taqaanid. Anigii sidaa isku xidhaya ilaa Laascanood iyo ilaa halkaana ima taqaanid. Iyada oo aan wacyigelin badan sameeyey oo aan ka imi oo aan idhi haddaba u waran, waataa tiri guriga ha ka furina, waataa tiri guriga ha ka furina. Waataan Siciid la hadlay, mid ilinka taaganina waatuu yidhi waxaa laygu yidhi ha ka furin oo xaggaa lagala soo hadlo oo ilaaladaada ka mid ah oo dadka waxa loo yeera tuurtuura ah oo xaggaa looga soo tuurtuura ee la yidhaaho waxa ayaa waxaasu Faarax lahaayo u sheeg, waxa ayaa waxaasu Faarax lahaayo, ilaaladooda khaaskaa buu ka mid yahay. Ilaa alaanuna wuu wadaa, wiig walba waxa la yidhahaa maantana sidaas u hadda annagoon isba arag cidba. Intii ka horreysayna waa shaqaynayay. Cabdilqaadir wuxuu ku yidhi Faarax baa diray, inantiisuna halkaasay ka tagtay. Raggeedii maanta waa wada jaamici 20 jira, ma taqaanid. Kii kale ee la yidhaaho Faysal Ismaaciil ee ay saraakiisha Arabka maalintaad u yeedhatay ka mid ahaa ee ina Faarax ay wada joogaan ee 10-ka goor laguu sheegay lagu yidhi ninkaa waxu qabo, waad ka sii jeesatay, waayo Faarax baad ka urisay. Dee halkaana waan garanaya, Faarax baad ka urisay. Oo aniga oo reer Cashuur mid rakusheega nin baa iga biyacab horreeyey, mid inta kale anaa u weyn. Aniga oo reer Cashuur ugu weyn oo u weynaa oo miduun iga biyacab horreeyey oo 10-kii sannadoodba rafkugula soo shaqaynayey oo ilaa iyo Laascaanood isku xidhaayey oo waalid ahaa oo maxaanku idhaahaa geela iyo reeru way kala maqnaan jireen berigii hore. 5 bilood adoo jiray ayaa geela iyo reerku isu yimaadeen. Halkaa imika cadaadda xabaaracasoo tahay bay ahayd. Ayay tidhi hooyo, Allaha u naxariistee, hoo walaal qaadoo la soo wareego xeradaa geelana la soo salaad waagu beryey bay halkaa la ii kaa saaray degta. Ay tiri qaar horena way gardaadiyeenoo waanu dhiibnaa, hoo aadna geela oo fadhiya ayaan xerada geela gudaheeda galay anigoo halkaa kugu sida. Xoor baa madaxa laguu soo mariyey haanta horteed, miyaan kuu sheegay? Waa la soo noqday ilaa iyo xerada adhigaa la yidhi tanna la gal, qolqolkana kala soo wareeg, madaxa haddana subag baa laguu mariyey. Ilaa al'aan subagii iyo xoorkii horta way kugu marsan yihiin madaxa, waana kuugu yaalin. Waxaanse ka yaabayaa dee inaad iska bi'isaaba anagoo caynkaa ay tahay oo waalid ahay oo intaa qabtay oo ilaa iyo gardaadiskaagii uu kaa ahaa 5 bilood adigoo jiray halkaa la ii kaa saaray ayaad maanta tidhi Faarax iyo wixii ura ma arki karo. Afartii bahoodna bah baad xidhaysato, saddexdii kaleba Hargeysay ku jiraan. Waxaa jira qaar aan guri lahayn oo shaqo hayn oo dee dadkaa Hargeysa iskaga jira uun ka mid ah. Kuwii guryaa lahaa ee Oodweyne joogay, qaar 500 oo doolar qaadanayeen ee Telesoonta u shaqaynayeen, iyo kuwii kale guryaha ku lahaa iyo kuwii hawdiinla, waxaa tidhi soo guura. Hargeysaa tidhi guryaan idinka kareeyay, biila waan idinka qoray. Intii saddexdii bahooda kaloo magaalada ku jirana qofugamaad yeedhin. Oo markay taasu intaasu dhacday oo abti miyaanad ka yaaban intuba waa ku soo eegeysaaye in samada madow diyaaradoo maraysa ay halkaa kugu gubataba, ay kugu qaraxdaba, miyaana taana qaybta ku darin? Waxaan ku idhi waan iminkana ku leehay arrinkaana waa laga dambeeyaa. Muuse Dawdar, ila Muuse Dawdar baa la odhan jiray, annagaa Muuse Dawladi rognay. Wuxuu ku yidhi oo suuqa ka yidhi oo cid waliba markhaati ka tahay oo Oodweyne markhaati qof waliba maqlay, hooyaday baa dhashay Cabdiraxmaan ama hooyadaa baa dhashay. Mar wuxuu yidhi lacagta iyadu cunaya, hadda jeebkaagu iga xigtaysanaya. Habeenkaa waabaan ku ima waan kuu sheego, nabarana waan qabaa baan ku yidhi, ninkan mar walba weerar buu igu yahay baan waxba kamaad qaban. Isagiina gurigaad gelisay, anigana waxaa tidhi ayaantii doorkii dambe Faarax guriga ka xidha. Anigu ayaantan kaa tegaan dhabarka horta jeediyey dee maalintaasay ahayd. Haddana waxaan markii dambe maqlayay qaar la kulmiyuu galay oo amaan kulmiyo galo amaan jir raace. Markay intaasu dhacday kana leeya hooyaday baa dhashay ama hooyadaa baa dhashay.
Adna aad tiri guriga ha ka furina, maxaa ii yeelay agtaada? Muuse dee waa la yaqaan, waa caan, waa jaamici. Oo muxuu jaamici ku yahay? Inuu labada walaalaa waxu kala sheego, oo labada isdhalay waxu kala sheego, oo labada isqaba waxu kala sheego. Shan iyo lix qoys baaba ku kala tegay dee xaggaa intii aan ogey. Hadda ilmo Siciid, reer Siciid, anugu horta reerka aadisisay kama xuni, wix alla waxaad u qabataba raallaa baan ka ahay. Ilaa iyo dee munaafaqa meesha ku dhex jiray reerka kaasuba uu kala dili oo uu kala dili doonaa. Waxaan ku idhi ilmo Siciid waa ku isku dareemayis yidhi mid madaxa goo ee gacantaa kaga dhacday iminka Ibraahim kan jooga magaalada. Maxaa uu inankaas inankaa ku dilayay? Maxaad Muuse guriga u keentay, guriga iyaga u keentay? Main guriga iyagu ba'aabaad doonaysa? Muuse dee waa la yaqaano jaamacadda uu ku garaadaguuyey cid kale ila waxuma tare, wax kalena ma tare. Waa inuu laba isdhalay iyo laba isqaba iyo laba walaal laba walba isku diraa. Halkan dadkii aad waxu qortay aad halkaa dhigtayna gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn, labadii islaamood ee aanu walaal ahayna adna kuwa habaryarka ah waa kuwii midba mid gaari meel raacday ay yidhaaheen xaggaasaan ku arkay. Waar saddex shuboo qaraxunbaa horta iyada lagu tuurayoo nimankii wixii naloogu soo dhiibay ee inankaasu noogu soo dhiibay Cabdiraxmaan dhexday ugu tashadeen. Dabeedna saddexdii shub waanu ku horturo anagu iska tagnay, waan iga ku arkay xagga ah. Taas waa taa. Gurintir intuu ka qabo Axmed Faracadde 25 halaad buu u dhiibtay walaashii iyo dadkeeda oo adba walaashaaya. Wuxuu yidhi dee geelaa i haya. Muuse u tego, wuxuu yidhi waa cunayaan qoladan, geelan la arki maayo, inankaygii baan u yeedhaya kaxaynaya. Dee bal yeel buu yidhi, inankiisii buu u dhiibay, 25 halaad buu u dhiibay. Ma la hayaa saaka geelii ina Faracadde? Bal gurintirka Muuse ayaan kuu sheegaya. Geelii ina Faracadde ma la hayaa? Markuu ogaaday Axmed geeli inaanu joogin, waa kii la yidhi gudabi keen bal geelii. 12 buu keenay, sanadna waa hayey. Maya, 13kii kale dee Muuse u taliyey, ilaa inanka halkan uu ka amrayey ka darawalinaya ayaa bilba mid inoo soo iibi, mid reer kawqal, mid reer ku dar. Geelii ina Axmed Faracadde uu inankiisa ka urinayey, inankiisii dhintay ka urinayey, maanta 12 buu berigaa gudub ugu keenay. Maanta wax joogaba anugu dee waruma haye. Waxaana laga sheegay bil walba $100 baabaan u diraayay. Horta Muuse waa ka arrinkiisuna waa kaa. Wuxuu yidhi anigana dee iga kaa xigtaysayo. Wuxuu yidhi hooyaday baa dhashay ma hooyadaa baa dhashay? Dee runtiibaabay noqoto, markhaatigii wuu u dhacay, markhaatigaas wuu u dhacay. Balse hooyadan uu sheegayaa miyaanay anba hooyaday ahayn? Anigu waxaanu kala guraya ilaa ma garanaye. Miyaanayse wax laga xishooda ahayn oo qof wax garanaya uu ka xishoodo? Hooyaday baa dhashay ma hooyadaa baa dhashay miyaanay ahayn? Anigu taan ku maqnaa taasay ahayd. Markii iminka aada halkan timina dee waabaadna goysay, Faysal baad goysay, anaad iga urisay. Inantii iyada sisatay halkaa martay ee Laascaanoo tagtay ee tiri Dhulbahantow ee wabtalaay ee waydinkaa ee tiri waa dumaashigay, iyadiyo dadkeediiba waad goysay, anigiyo dadkaygiiba waad goysay, anaa ka uray, anaad iga urisay. Maantana waxaan leeyahay kala door duciyo taan habaar kuu dalbada maanta. Kala door Cabdiraxmaanow, duciyo kaan habaar kuu dalbada maanta, kala door. Wuxuu igaga dhanyey, wuxuu dhowdaan laga sheegay, Allaha naxariistay, geedku koraayo ninkan bari gantaalayey, ana laanta ii goynayaan gacalkay moodayey. Maanta horta tii baa joogtee, iminkana bal ka tali, ka tali waxa aad yeelayso. Hadalkaa aan ku idhina ka soo jawaab. Haddii aad Cabdiraxmaanow abti ka soo jawaabi weydo, labadan ku idhi hadda kala dooro waa dooratay. Haddaad ka soo jawaabi weydo waa dooratay.